Danta shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha qiimaha iyo qaadariinta mudan meel kastood nagala socotaan. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo qayb kale oo ka mid ah barnaamijkeenii Tacab, oo aanu kaga hadalno arrimaha shaqada iyo shaqaalaha.
Ujeeddo labaad baa jirta oo qof waliba oo sankuneefla ahi uu dunida u joogo, ujeeddadaas oo ah inuu awoodihiisa iyo hibooyinka mucjisada iyo cajaa'ibta badan ee uu Ilaahay ku duugay inuu isticmaalo, dadka markaas noloshiisu saamaynta ay ku leedahay iyo isaga laftarkiisa noloshiisaba uu wax ugu taro.
Dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Toddobaadkan dhegeystayaal, waxaan booqasho ku tegay maxadka horumarinta iyo kobcinta maanka bini'aadamka, maxadkaasi oo lagu magacaabo iMindset. Waxaanan kula kulmay asaasaha iMindset, Maxamed Cige, oo aan ugu horreyn weydiiyey inuu nooga warbixiyo waxyaabaha ama ujeedada loo asaasay maxadkan iyo waxyaabaha ay bulshada u qabtaan.
Aad baad walaal u mahadsantahay Yunis. Anigu waxaan ahay Maxamed Cige, agaasimaha guud iyo aasaasaha Machadka Horumarinta Habfikirka Bulshada, Kobcinta Ogaalka Nolosha ee iMindset Institute for Human Development. Machadkan iMindset Institute for Human Development oo ujeeddada ugu weyn ee ka dambaysa aasaasitaankiisa ee uu u jiraana ay tahay sidii loo horumarin lahaa ee loo tayayn lahaa ee loo kobcin lahaa habfikirka iyo adduun aragga bulshada. Mindset, sida ka muuqata magaca machadka, waxa uu ka turjumayaa sidii loo tayayn lahaa ee kor loogu qaadi lahaa wacyiga bulshada iyo habfikirkooda. Machadkan oo muddo qiyaas ahaan hadda sanad wax ku dhow ku siman ka shaqaynayay magaalada Hargeysa, waxa uu tababaro iyo seminaaro iyo workshops iyo courses aad u tiro badan uu u qabtay dhallinyarada, khaasatan dhallinyarada jaamacadaha, kuwaasi oo uu noloshooda wax badan ka bedelay. Machadkan iMindset Institute for Human Development waa machad u taagan barista xirfado iyo aqoon aan lagu dhiganin nidaamyada waxbarasho ee ka jira dalkeenna, balse ah aqoon iyo xirfado iyo xeelado iyo tababaro nololeed oo uu qofku amase shakhsigu ku dabaran karo nolol maalmeedkiisa iyo uu wax ugu qaban karo cid kasta oo markaas noloshiisu ay saameyn ku leedahay. Marka waxaan odhan karaa machadkan iMindset Institute for Human Development waa machad u taagan horumarinta habfikirka bulshada.
Aad iyo aad ud mahadsan tahay, Maxamed Cige. Su-aasha labaadan ku weydiinaya waxay tahay, markaynu u nimaadno howlaha aad qabataan, waxaa ka mid ah samaynta hadafka qofka bini'aadamka ah. Markaad qof uu idiin yimaado uu dhahdo waxaan u baahanay inaad iga caawisaan dhanka samaynta ama qorshaynta hadafkayga nolosha, waxyaabaha aad ama tallaabooyinka aad raacaysaan muxuu yihiin?
Aad baad walaal u mahadsantahay horta Yunis. Sideedaba marka hadaf laga sheekaynayo waa masiirka iyo dhammaadka qofka noloshiisa. Qofku maalinta uu adduunyada ku soo biiro ilaa maalinta uu ka dhiman doono ujeeddo ayaa jirta uu u jiro oo uu u aasaasan yahay. Marka hadaf marka aynu ka sheekaynayno, waxaa jira ujeeddo iyo purpose Ilaahay adduunyada inoo keenay oo ah inaynu isaga raaligelino. Marka sida hadaf loo samaysto, markaanu dadka aanu ku qalabaynayno ee aanu ku hubaynayno, uma sheegno aqoon tiro badan oo kulama talino buugaag ciiddaas iyo camaarkaas ka badan, balse waxaanu u sheegnaa inuu fahmo keliya ujeeddada uu nolosha u joogaa waxa ay tahay. Ujeeddada ugu weyne markaa qofku nolosha u joogaayey waa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala raaligeliyo. Ujeeddo labaad baa jirta oo qof waliba oo sankuneefla ahi uu dunida u joogo, ujeeddadaas oo ah inuu awoodihiisa iyo hibooyinka mucjisada iyo cajaa'ibta badan ee uu Ilaahay ku duugay inuu isticmaalo, dadka markaas noloshiisu saamaynta ay ku leedahay iyo isaga laftarkiisa noloshiisaba uu wax ugu taro. Marka hadaf sideedaba marka la samaysanayo waxaa laga eegaa saddex dhinac.
Hadafkan waxaa la isweydiiyaa, si aad hadaf u samaysato waxaad isweydiin kartaa: hadafkan aan samaysanayo maxaan ujeeddada aan ka leeyahay waa maxay? Ma ujeeddo aniga ii khaas ahbaa? Ma ujeeddo aan cid kale uga gol leeyahaybaa? Ma what kind of ujeeddo noocee ah, what kind of objective baan hadafka ka leeyahay? Sideedaba hadaf marka laga sheekaynayo waa ujeeddada uu qofku u jiro ee uu nolosha inta uu nool yahay gudanayo. Ujeeddada ugu weyn ee aynu u jirnaana waxay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala inaynu raaligelino. Marka ujeeddada labaad ee uu qofku u jiraayey gebi ahaanba noloshiisa oo dhan waa inuu hadaf xaqiijiyo oo uu hadaf ka gungaadho oo uu dabaqo oo uu ka salgaadho. Sideedaba marka hadaf marka la samaysanayo, waxaanu kula talinaa dhallinyarada inay ka eegaan saddex dhinac. Number one, hadafkaygu ma yahay mid cad oo sar go'an oo Allahu mustacaanay aan baahsanayn? Tusaale, waxaadba doonaysaa inaad noqoto qof dhaqaalo badan leh oo hanti badan leh. Markaad doonayso haddaba inaad noqoto qof dhaqaalo badan, ha odhanin si aan hadaf u samaysto waxaan doonayaa dhaqaalo badan. Dee taas ma aha hadaf cad. Marka hadaf saad u samaysato waa inuu kuu caddaadaa waxa aad doonayso oo specific ahaadaa. Kadib marka aad qodobkaas hesho ee uu kuu caddaado waxa aad doonaysaay, waa inuu si aad hadafkaagaasi uu u noqdo mid measurable ah oo la cabiri karo, waa inuu time bound jiraa, waqti aad doonayso hadafkaaga inaad ka salgaadho. Yaanu kaa noqonin mid iska furan oo xilli alle xilligaa doonaysa aad rabto inaad gaadho. Balse hadafkaaga markaad cayimato ee aad tiraahdo anigu waxaan rabaa hebel iyo hebel oo kale inaan noqdo, anigu waxaan rabaa meel heble inaan gaadho, marka uu sidaa kuugu caddaado waa inaad samaysataa time bound, xilli aad rabto inaad soo gebagabayso oo aad ka salgaadho hadafkaaga. Labadaas haddii aad isla hesho, keliya hadda waxaa lagaaga baahan yahay inaad bixiso qiimo kasta oo uu ku kacayo hadafkaagaas si uu u dhaboobo. Qiimaha waxaa ka mida inaad dadaal badan la timaado, qiimaha waxaa ka mida inaad joogtayso, qiimaha waxaa ka mida inaad bixiso qiimo kasta iyo wax kasta oo kaa dalbo hadafkaagaasi si uu dhab u noqdo. Marka hadaf saad u samaysato, keliya saddex dhinacoon ka eg: hadafkaygu ma yahay mid specific ah oo cad? Hadafkaygu ma yahay time bound, mid leh xilli uu ku soo dhammaanayo oo uu soo afjarmayo? Sidoo kale anigu diyaar ma u ahay inaan bixiyo qiimo kasta si uu hadafkaygu u dhaboobo? Marka waxaan odhan karaa taas ayaa ah sida ugu fudud ee hadaf lagu xaqiijin karo amaba hadaf lagu samaysan karo laguna gaari karo.
Markaad u timaado dhallinyarada iyagu shaqadoonka ah ama raba inay sameeyaan fursado shaqo, dhankeed wax kala qabataan ama maxaad kula talisaan?
Bulshadeenna waxa ay u diyaarsan yihiin oo qaab la inoo tababarayba ah in aynu inagu shaqo raadsanno, in aynu intaynu CV soo samaysano aynu deedna u apply garayno meelaha aynu u arkayno inaynu shaqo ka heli karno. Macadkan iMindset Institute for Human Development ujeeddada ugu weyn ee uu jiraa waxaa weeyiba sidii uu dadkan bini'aadamka ah ee sankuneeflaha ah ee uu Ilaahay karaameeyey. Markan uu Ilaahay Qur-aankiisa inagu leeyahay "Walaqad karramnaa bani aadam", bini'aadamka waanu karaamayno oo waanu sharafnay oo kor baanu u qaadnay. Bini'aadamkaas Ilaahay karaameeyey ayaanu u jirnaa oo aanu u aasaasannahay sidii aanu bini'aadam kale oo la mid ah aanu ugu hoos noolaanin amaba se dulin dulsaar ah ku noqonin. Marka talooyinka ugu waaweyn ee aan dhallinyarada siino si ay shaqooyin ay u abuuri karaan, waxaanu ku tababarnaa inay iyagu noqdaan the creators, kuwa shaqada abuuraya, balse aanay iyagu noqonin kuwa shaqada raadsanaya. Because of waxaa la idhaahdaa, haddii aad adigu shaqo raadsato amaba aad meel cid ay leedahay aad ka shaqayso, waxa aad u shaqaynaysaa waa lacag. Laakiin haddii aad adigu abuurto shaqo aad iskaa u leedahay, waxa aad u shaqaynaysaa waa laba shay: naftaada inaad qanciso oo aad raaligeliso oo aad marxabaysiiso, iyo inaad bulshada wax ku tarto oo aad creative noqoto oo proactive ah oo falcuriyo ah oo bulshada manfac iyo waxtar u leh. Marka machadkan iMindset Institute waxaanu dhallinyarada ku tababarnaa sidii ay iyagu u noqon lahaayeen kuwo shaqo abuura, balse aanay u noqon lahayn kuwo iyagu shaqo raadsada.
Markaan haddaba dib ugu laabanno xagga wax ka beddelka fikirka qofka, markuu rabo inuu dhanka wanaagsan uu u fikro, maxaa qofkaasi ku waajiba inuu sameeyo?
Positive thinkingka ama dhinaca taban oo loo fikiraayay waa shaqo aad u adag in la sameeyo amaba se la hirgeliyo. Balse haddii la hirgeliyo oo lagu hawshoodo, final waxay noqotaa waxa ugu fudud ee uu qofi ka shaqayn karo. Marka qofku si uu positive thinker u noqdo waa inuu isweydiiyaa hal su'aal keliya. Halka su'aal waxay noqonaysaa, positive thinker markaaynu leenahay amabase qofku inuu dhinaca wanaagsan wax ka eega markaaynu ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa inuu qofku.
Iska daayo iinta iyo ceebaha iyo boogaha iyo meelaha wax ka qalooca yihiin ee dadka kale ay leeyihiin, amaba se ku sifaysan cid, amaba se ashyaa materials uu sifaynayo qofkaas. Sideedaba marka qofku si uu positive thinker u noqdo, qof dhinaca wanaagsan wax ka eega, hal su'aalun ha isweydiiyo. Su'aashaas waxay tahay: anigu maxaan doonayaa? Adigu waxaad doonaysaa in lagu sharfo, adigu waxaad doonaysaa in kor lagu eego, adigu waxaad doonaysaa in lagu qiimeeyo, adigu waxaad doonaysaa wax walba oo aad doonaysid inaad heshid. Haddaba si aad waxaasoo dhan u kasbato oo lahaanshahaaga iyo belongingiskaaga ay kugu soo biiraan, dadka u ogolow intaas aad adigu naftaada la jeclaatay in la mid ah. Wanaag baad doonaysaa, dadka wanaag u ogolow. Jacayl baad doonaysaa, dadka jacayl u fidi. In kor lagu eegaad doonaysaa, dadka kor u eeg. In lagu ixtiraamaad doonaysaa, dadka ixtiraam. Wax walba oo naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Xadiiskii nabigeena sal Allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: naftaada waxa aad la jeceshahay walaalkaana la jeclow. Marka xadiiskaas baabay malaha inagaga filan baan odhan karaa qofku inuu positive thinker ama dhanka wanaagsan mid wax ka eega inuu noqdo. Markaa si aad habfikirkaaga aad ugu dudo dhinaca wanaagsan ee samaha iyo badhaadhaha iyo barwaaqada iyo wanaagga ku suntan, si habfikirkaagu u noqdo keliya wax walba ood naftaada yar ee kugu jirta aad la jeclaato oo aad la damacdo, walaalahana la doon.
Haddaba markaad ku soo laabato wacyiga bulshadeenna, samaynta ahdaafta ama samaynta qorshaha nolosha, miyaynu ku fiicannahay mise waynu ku xunnahay?
Walaal, horta Yoonisow, sideynaba ka Soomaali ahaan haddaad iminka u fiirsato qoyskiinna, ehelkiinna, qaraabadiinna iyo bulshada aynu la noolnahay ee noloshaynu saamaynta ku leedahay, tooduna saamaynta inagu leedahay, iyo qof waliba oo xidhiidh iyo cilaaqo nololeed aynu leenahay, haddii aad in uun daristo oo aad in uun dhugato una fiirsato noloshiisa, waxaad arkaysaa qofkaas isagoon hadaf nololeedba lahayn. Marka su'aashan aad weydiisay ee ah bulshadeennu ma tahay mid ku suntan hadaf samaysiga mise waxaynu nahay bulsho aan sal iyo raad toona ku lahayn sida hadaf loo samaysto, simbale su'aashan waxaan kaga jawaabi karaa su'aashan aan ku weydiiyey. Haddii markan aad eegtay qoyskiinna, qaraabadiinna, asxaabtaada iyo qof walba oo noloshiinu ay saamayn isku leedahay, aad ku aragto inuu qofkaasi hadaf leeyahay, very simple, su'aashaada jawaab waad u haysaa oo ah bulshadeennu waxay tahay bulsho ahdaafta ku lamaan oo ahdaaf qof waliba oo ka mida uu leeyahay. Balse haddii jawaab su'aasha aan ku weydiiyey jawaabta aad ka bixisa ay noqoto maya, innagu ka Soomaali ahaan waxaynu u tababaranahay oo sideynaba aynu u diyaarsannahay inaynaan nolosha wax hadaf ah haba yaraatee ka lahayn. Noloshaba waxaynu u aragnaa shaqo yar hel, waxbaro, shaqo hel, guurso, kadibna geerisug. Waa sida keliya aynu u aragno nolosha inay tahay. Noloshana sidaa way ka baaxad weyn tahay, way ka ballaaran tahay, way ka macno weyn tahay. Noloshu keliya waxay samaysaa uun marka uu qofku hadaf leeyahay. Waxaana la yidhaahdaa qofka miirka qaba iyo qofka aan miirka qabin ee xiskiisu dhiman yahay ama se waalan, farqiga keliya u dhexeeya waa hadafka. Qofku haddii aanu hadaf lahayn wuxuu ka dhigaya qof waalan. Qofka waalan dee waa qof miirkiisu aanu joogin, guriga ayuu ka soo baxaa, siduu meelaha u warwareegayo ayuu hadhowna guriga ku laabtaa, because of ma garanayo meeshuu u socday, ma garanayo wixii uu doonayay. Haddii aanad markaa hadaf nolosha ah aanad wax hadaf ahna aanad nolosha ka lahayn, de waxaad la mid noqonaysaa qofkaa xiskiisu aan joogin. Balse qof caafimaadkiisu dhan yahay haddaad tahay oo nolosha dhinac walba ka dheeli tiran, dee waxa keliya dee ma garanaysaa noloshaada saa u qurxiyay waxaan odhan karnaa waa hadaf. Marka Soomaali ahaan dadkeennu waa dad aan u diyaarsanayn inay ahdaaf dejistaan.
Nahay diyaar. Waxaanu nahay dadaal, dadaal, dadaal. Degdeg waxuu dhammaynayo hawshaydinoo dirtaana.
Kaas waxuu ahaa Maxamed Cige, aasaasaha maxadka iMindset, oo toddobaadkan dhegaystayaal marti inoogu ahaa barnaamijkan Tacab. Dhegaystayaal, waxaynu soo gaadhnay gebagabadii barnaamijkan. Tan iyo inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantayo sidaas iyo nabadgelyo.